Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigay odayga xaniyaha ayaa laga soo qabtay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna meeshii Farmaajo ku soo dhacay ayuu ku soo dhacayaa. Haddaad islahayd Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ma aha saaxib, markhaatigeedii oo bannaanka yaalla ayaan ku wadaa caawa ee daawashaha bol.
Anigoo ah taliyihii Kulbiyow Maxamed Cabdi Qabaan iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samraynay Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimoola haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100kii dollarna Kenya ay joogtay. Wixii umusha dan waa ilmahana dan waa. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka, hooyada Soomaaliyeed, inaan ku biirno. Yaa dan noo noqotay. Caqabaddan kuma sii jiri karno. 13 sana caqabad ku jirnay. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano, ceel biyood ma haysano. Waxaan ka cabnaa waa waro.
Ninka libaax suganayo waa aqli la'aan. 200 oo ciidan ah iyo deegaankii Kulbiyow sidooda ayaa loola wareegay, ayagoo weliba hubkoodii wata ayay qubaynayaan. Dagaal laguma qaadin, waa isdhiibeen. Intaa iyo in ka tiro badanna waa soo socdaan. Xog baan rabaa caawa inaan kaa dabageeyo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, Absame beri ayuu ka naqday Axmed Madoobe, dhinac ayay isla mareen. Odaygana waxay yidhaahdeen malaha Absame ama Ogaadeenba uma dhalan ee mawacal meel laga soo qaadayba. Hadda anigu ma dhihin hadalka, odayaashii beesha Absame ayaa yidhi. Markhaati ayaan kuu wada ah, iskama hadlayo anigu sideeda dhanba. Daawashaha waa kanaa muuqaalkii.
Ninka maanta hadlayaa marka oo Xasan Sheekh iyo madaxweynaha iyo ehelkiisa wax ka sheegayaa, adeerayaalow, ma Absamo Ogaadeen buu ka mid yahay? Ma nasabba? Muxuu yahay? Muxuu daliishanayaa? Ma waxaan ma qaadan karraa annaguye qoladii awal iska lahayd ay kaalayahay oo qaata? Adeer, ma saasuu na leeyahay? Waan diidnay, ma yeelayno, mana aqbalayno. Madaxweynow, raalli ahow oo jees.
Axmed Madoobe waa ku daayey. Hadalka dhegta si fiican u gey. Axmed Madoobe waa ku daayey. Sababtu maxay tahay? Afar qodob aawadood Axmed Madoobe horta waa ku daayey. Afar qodob oo aan 2019-kii miiska saarnayn ayaa maanta miiska saaran. Afartaas ayuuna kugu daayey. Mid midaan kugu dul istaagayaa. Hase haatee waxaan u laabanayaa ciidamadii deegaanka Kulbiyo oo sidooda dowladda federaalka ah ugu biiray iyo xog rasmi ah oo ay bixiyeen. Intaana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Nafalow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac iga dhega, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkayga. Axmed Soomaali ma aha, Axmed Madoobe Soomaali ma aha. Haddii lagu dhihi jiray ee waa Kenyaati afka Soomaaliga barta, caawa iyadoo markhaatigeeda wadata ayay bannaanka ugu soo baxday. Maantay waxaa isdhiibay ciidamo 200 iyo jajab askari oo ka talinayay, macal saraakiishoodii ka talinayay deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegeen ciidamadu inaysan 8 bilood wax mushaar la yidhaha, wax xaquuqa horta inaysan helin, inaysan risaas haysan, inaysan gaadiid haysan.
Mushaarkooduna awalba ou ahay $100 oo dalka Kenya ay siiyaan. Ilaa meesha Soomaalida loogama talinayne, Kenya looga talinayo. Sababtaa waxay tahay, Kenya waa gaajo gaaja dhashay, Soomaaliyay ka sii gaajo badan tahay. Inay askari Soomaali ah ee gudaha dalka Soomaaliya jooga $100 mushaar u siiyo, ya nina marag la'aan meel uma fadhiyo. Waa caddahay micnaheedu horta. Hase haatee wuxuu ahayba waa la soo afjaray. Axmed Madoobe waa la soo afjaray. Ciidamadiis 85% waxay soo galeen gacanta dowladda federaalka ah. Inta dhimanna waa in yar oo magaalada Kismaayo wiilal Axmed Madoobe ku hayb ah ay ku waardiinayaan. Taliyihii Shabaabka xasuuqay ee guutada Birjaah maanta xilkaa laga qaaday, xabsina waa loo diray. Maxaa lagu haysta? Waxaad damacsan tahay baa layidhi inaad dowladda federaalka ah isku dhiibto oo ay dhabar jabiso. Anigu uu dhabar jabin rabay ma dhihi karo, ma dhabar jabin rabayna ma dhihi karo, oo rag badan ayaa bannaanka uga baxay. Axmed Madoobena gacanta ayuu soo galay odayga. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha ninkan nin caalamku ay ka yaabsadeen oo ay yidhaahdeen axad nuucaana, siyaasi nuucaan ah Soomaaliba ku jiriye, nin qabkan iyo awooddan leh, sidaan wax isaga dharbaaxi kara Soomaaliba ku jiriye, nin siyaasadan leh oo saan wax isugu xiri kara oo wuxuu doono maya dhihi kara, wuxuu doonana haya dhihi kara, Soomaaliba ku jiray, nin ay tiri caalamku yiri waa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshii Farmaajo oo ku dhacay oo ku dhacda islahaydna markhaati caawa waa haysataa. Qodobkaa waa ka sii soconaya. Axmed Madoobe odayaashii beesha qabsadaa dhulka ku jiida horta. Hase ahaatee mayd lama garaacay. Axmed Madoobe waa ku deeyey. Afar qodob aawadood ayuu kuu daayay. Qodobka koowaad, saddex nin ayaa la dagaalamayso Axmed Madoobe. Saddexdu 2019-kii ku garabay ahaayeen. Waa saddex nin oo jikadiisa ah. Afar markii loo istaago ee saddex israacdo, kan Soomaalidu waxay taqaanaa wax la yidhaahdo wadan iyo waaxid yaa waalan, weliba waa heer qaran oo waa ka gacmo badan yihiin. Qodobka labaadna, shalay Farmaajo wuxuu ka guulaysan waayey Kenyay ahayd. Kenya maantay garabkiisa ayay ka baxday, oo wixii shalay Farmaajo saaray bay og yihiin in maanta ka daran la saaraayo. Axmed Madoobe beri baan ka nahay bay yidhaheen, bannaankay ka istaageen. Ciidamadiisii shalay xuduudka ka tallaaba waa soo celishay. Qodobka afaraadna, shalay beesha Absame ayaa garab taagneed, maanta way filqeen. Xamse ayaa annaga noo hogaanaya yidhaahdeen, qof kaleetood ma naqaano sideena dhanba. Qodobka afaraadna waa ciidamadii. Saas askarigii jaanisela waa tagooyaa gadoon, wuxuu leeyahay allay federaalka waa isdhiibaya, isagoo qoragu saas madaxa ugu saaran yahay oo saas u raaraca ayuu imaanayaa. Marka haddaad askari weydo ee saaxiib caalamiya weydo, eed qabiilki weydo, eed siyaasiyiinta kula dhashay ee qaranka kugu matalaya weydo, ya waa ku dhammaatay. Axmed Madoobe saasuu ku dhinta horta, meeshaas ayuu ku baxay. Hadalkayga si fiican u dhagaysta, waana la soo qabtayba, gacanta ayuu ku jiraa. Hadduu doon raaco badda ku fakto, aniga moog. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir Manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Waraad aad u mahadsantiin. Muuqaalka iga share garay, laaku qabta page-kayga Abwaan Garaadnur Xuseen Faro ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka fur si aad u noqotaan daawadaa ugu horreyn. Ayaa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.